Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah khasaarihii ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday guriga martida magaalada Baardheere oo sii kordhaya, mas-uuliyiin dhaawacyo la kulmay, dad isku qoysa oo halkaasi ku dhintay, iyo Al-Shabaab oo baabuur bullet baruufa u adeegsaday weerarkaasi. Somaliland oo weji cusub u yeeshay dagaalka ka istaagay magaalada Laascaanood, sheegtayna in tabardarri soo wajahday jabhadda SSC arrintaasi ay ku timid. Al-Shabaab waxay gebi ahaanba iska fogeeyeen dhakhtarkii dilaaga ahaa in iyagu uu ka tirsanaa, waxayna sheegeen in wax shaqa aysan ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliyana waxay war cusub kasoo saartay xaalad cusub oo kusoo korortay Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karin ee bullet proofka oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab saakay waa berigii ay ku qaadeen guriga martida magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karin, islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo horey ay u degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka iyo dad kale oo muhiim u ah howlaha ammaan ee gobolkaasi. Warar ayaa sheegaya in weerarka ismiidaaminta ah ugu yaraan laba ruux ay ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo abaanduulaha qeybta 43aad Korneel Axmed Cabdulaahi Labaale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qeyb ka mid a guriga martida degmada Baardheere oo sawiro laga soo qaaday halkaasi waxay muujinayaan in in badan oo guriga ka mid ah uu dumay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib tiro hoobiyaalaha ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaala halkaasi ku dhintay laba caruur ah oo walaalo ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga uu qaraxa ismiidaaminta ah dhacayay ayaa waxaa la sheegay in xarunta uu ka socday shir gaar ah oo mas-uuliyiinta waxyeelada ay soo gaartay iyo kuwa ka badbaaday khatartan ay uga arrinsanayeen howlgallo ka bilowda qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan in Jubbada Dhexe la weerari karo oo Al-Shabaab laga saari karo gacantooda. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta weerarka uu ka dhacay, waxayna gebi ahaanba xireen wadooyinka soo gala xaruntii la weeraray, iyagoo baaritaan kooban halkaasi ka sameeyey. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe magaalada ay ku qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo halkaasi ay tagaan, xilli sanadihii dambe xiisad siyaasadeed xooggan gobolkaasi uu martigelinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waday dhowaan inuu tago magaalada Baardheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo si uu u xaliyo xiisadda ka taagan halkaasi, iyadoona siyaasiyiin badan oo halkaasi ku sugnaa madaxweynaha ay ka dhursugayeen. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan marka loo eego xajmiga Al-Shabaab ee u diyaargarowga weerarkan khatar cusub ay abuureyso, maadaama horaan la ogaa Al-Shabaab baabuurta caadiga ah ay u adeegsan jireen qaraxyada, laakiin baabuurta aan xabadda karin haddii ay adeegsanayaan waa khatar cusub oo soo korortay. Ciidamada dowladda ayaa u qabtay dad dhowr ah oo ay uga shakisan yihiin inay fududeeyeen weerarkan, qaarkoodna waxaa la warinayaa in laamaha ammaanka ay ka tirsan yihiin. Somaliland ayaa weji cusub u yeeshay colaadda magaalada Laascaanood, sheegtayna in colaadaas ay u istaagtay sabab la xiriirta in itaaldarri xooggan oo dagaalka aysan kusii wadi karin ay wajahayaan ciidamada jabhadda SSC. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan wax dagaal ah ka dhicin, nabad aan caga badan ku taagnaynna laga dareemayay. Somaliland ayaa sheegtay in sababta hakisay dagaalka u dhexeeya ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka ah ee SSC ay tahay awood darri soo food saartay kooxaha kasoo horjeeda Somaliland oo dib isku abaabulaya si dhagar kale ay u fuliyaan.
Ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi. Jawiga Laascaanood waxa uu ahaa mid nabadgelyo oo wax dagaal ah uusan ka dhicin marka laga reebo xabado koobkooban oo mararka qaar ay soo ridayaan kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo ciidamada qaranka ay ka bixinayeen jawaab ku habboon, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yiri kooxaha nabaddiidka ah waxay toddobaadyadii u dambeeyey ku jiraan guubaabo dagaal oo xoog leh, intaas oo tabar kasta ay isku keeneen aysan awoodi karin quwad ciidan oo ay isaga caabin karaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee hoggaaminaya ay mar kasta xeerinayaan miro dhalka wadahadal lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisadda dagaal ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha sare ee ciidamada ma haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa geestooda feejignaan dheeri ah ka qaba tab iyo xeelad kasta oo ay maagan yihiin kooxaha nabaddiidka ah, ayaa intaasi lagu sii daray. Xaaladda Laascaanood inkastoo ay degneed, haddana dhinaca SSC waxay leeyihiin annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaana difaac uga jirnaa in weerar ay nagu soo qaadaan dhinaca ciidamada SNM oo ay ku tilmaameen in duulaan ay ku yihiin dhulkooda. Haddaba dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada hoggaaminaya dagaalka ka dhanka ah Somaliland ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in aysan macquul ahayn xilligan in wax wadahadal ah ay la furaan Somaliland, islamarkaana Somaliland dhagar ay u maleegayso dadka deegaanka, isaga oo yidhi Ingiriiska idinma dhalin, idinama qabin, dhul dad ay leeyihiinna idinma siinin ee guryihiina aada. Sidoo kale waxa uu yidhi haddii ay timaado oo ay igu qasabto inaan furinta dagaalka galo oo qoriga qaato, diyaar baan u ahay si aan dadkayga dhulkayga uga difaacdo. Waxaana garaadka uu sheegay in la joogo xilligii ay dhulkooda ka sifeyn lahaayeen SNM guud ahaan dadka deegaanka. Hadalladan kulkulul ee hawada laysku marsiinayo waxay ku soo aadayaan xilli ay muuqato in waayadii aynu ka soo gudubnay dowladda Itoobiya ay waday dhaqdhaqaaq xooggan oo nabadgelyo lagu abuurayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka baxay Laascaanood ayaa gaaray Addis Ababa. Sidoo kale wafuud ka socotay dhinaca Somaliland oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood u badan ayaa waxay iska xaadiriyeen Addis Ababa si arrintan xal looga gaaro. Laakiin haddii tani ay Somaliland sheegtay, waxaa laga cabsi qabaa in geesiyaasha jabhadda SSC ay jawaab ku habboon ka bixiyaan. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay nin halis ah oo soo bandhigay qorshe la yaab leh oo dadka uu ku leyn jiray, dhakhtarna iska dhigi jiray, islamarkaana sheegay inuu kooxdaasi ka tirsanaa. Waxayna sheegeen in kooxdan haba yaraatee aysan wax lug ah ku lahayn ninkaasi oo uusan ka tirsanayn. Ninkan oo ka soo muuqday barnaamijka Gungaar ayaa waxa uu isticmaali jiray xeeladaha ugu halista badnaa ee qof Shabaab ah Muqdisho uu ku isticmaalo, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhaktar Fanax. Waa dilaa barnaamijkan ku qirtay dhagarro badan oo dad badan uu naftooda dhaafiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay ninkan, iyada oo sheegtay inuusan ka tirsanayn askarta muuqata iyo kuwa qarsoon ee howlgallada ka fuliya kooxda amarkeedana qaata ee inta badan Muqdisho ku sugan. Sarkaalkan sare oo ka tirsan kooxda oo la hadlay warbaahintooda ayaa been abuur ku tilmaamay xogta iyo shakhsiyadda lagu soo bandhigay barnaamijka Gungaar. Inkastoo ninkan dilaaga ah uu bilooyin ka hor ka soo hor muuqday maxkamadda laguna riday xukun dil ah. Waxaan xaqiijinaynaa in shakhsiga lagu magacaabay Maxamed Cabdinuur Jiirow Hagar ee dowladda soo bandhigtay uusan ka mid ahayn kooxda, weligiisna ka mid noqon. Ninkan Dhaktar Fanax weligiis sooma marin kamana mid noqon ciidamada qarsoon iyo kuwa muuqda ee kooxda intaba, ayuu yidhi. Dhaktar Fanax ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan intii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay, wuxuuna barnaamijka oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ku soo bandhigay dhammaan xeeladihii uu u isticmaali jiray isagoo huban magaca ururka Al-Shabaab oo uu dad badan ku laayay, kuwo kalena ay dirqi uga badbaadeen. Ninkan ayaa ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgali jiray cisbitaalka Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuur ah, magaalada Muqdishona uu ku dhex mari jiray. Hanaanka dadka loo dilo iyo meelaha ugu daran ee laga toogto qofka ayuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey, isaga oo yidhi waxaan isku dayay xitaa inaan qaarijiyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hase ahaatee iima suuragelin.
Waxaana muuqanaysa in ninkan halista badan dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay u wareysatay ay tahay in xog dheeraad ah shacabka ay siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq aad u culus magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan oo booqasho rasmi ah halkaasi ku jooga ayaa waxa uu la fariistay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xoojinta labada dhinac xiriirkooda. Booqashada madaxweynaha ee Asmara waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Soomaaliya, taasi oo ku saleysan xiriir wanaagsan oo iskaashi ah oo lala yeesho dalalka dariska, gobolka intiisa kalena la sii xoojiyo, iyadoo Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii bannaanka uu joogay uu u arkayay dal wax macnaha aan u lahayn Soomaaliya in xiriir ay la sameysato. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii shalay xiisadda abuurtay ee Muqdisho ka dhacday kadib dadkii degnaa Bangaariyada oo laga barakiciyey. Waxa uu sheegay bangiga in tallaabadaas kadib ay si buuxda ula wareegeen dhulka iyo guryihii uu lahaa Bangiga Dhexe ee degmada Wadajir. Maanta oo ay taariikhdu ku asteysneyd 13-ka Maarso 2023-ka, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu si sharci ah ula soo wareegay dhulka iyo guryaha bangiga Bangaariyo ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulxube, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray beenaynta guryahaas oo dadka qaar ay beeniyeen in bangiga uu leeyahay, isla markaana dukumeentiyo ay u samaysteen. Arrintan ayaa dood culus ka dhex abuurtay baraha bulshada, waxaana lagu tilmaamay in dowladdii la doonayay in shacabka ay difaacdo ay boobayso. Hase ahaatee, dadkii halkaasi laga barakiciyey qaar badan oo ka mid ah waxay sheegeen inaysan awood u lahayn in ay guryo kireystaan ama guryo kale ay degaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.